Madaxweyne Xasan Sheikh waxa u dhiman ou sugaayo maxay yihiin? Madaxweyne Xasan, waxaan ku leenahay waa fashilantay. Waxaad ku fashilantay ummadda Soomaaliyeed inaad hogaamisid. Madaxweyne Xasanow, waxaad noqotay nin kaligiis tashto, aan dadka la tashanin. Dowladna waxay dowlad ku tahay in la wada tashto. Dowlad waxay dowlad ku tahay shacabka aad madaxweynaha u tahay, wax alla waxaad la soo kulantid in aad u sheegtid si loo ogaado inaad tahay madaxweyne ummaddiisa ku xiran. Madaxweyne waxaa tahay nin keligiis daaqo, wax alla wuxuu soo qabtana aan la ogeyn. Hadda markaan example yar kuu soo qaado, heshiisiintii ka dhacday Turkiga, inaad Turki aadaysid, heshiisyo aad dad soo gelaysid, walaa baarlamaanaan ku ogeyn, walaa wasiiraan ku ogeyn, wax cid ku ogeyd ma jirto. Waxaan ka war helnay inuu Abiy Axmedna imaanayo Turkiga, adigana aad tegaysid, lagu heshiinayo. Madaxweyne Xasan, ma isweydiisay waddanka Soomaali la yidhaahdo inaad adiga lahayn? Waddanka Soomaali la yidhaahdo inaad kaliya u haysatid waqti gaaban oo 4 sano ah inaad madaxweyne ka ahaatid, wanaaggaadan lagugu tixgeliyo? Daw ma aha, suuragalna ma aha. Waxaad shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ka diidaysay, annaga aan ka diidaynay inaan garab kugu siino, ood rabtid waddanka inaad xoog ku qabsatid. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, Madaxweyne Xasanow, 2 sano iyo bar inta ceeb aad soo aruursatay cidkaa dhaqi karta haba yaraatee ma jirto. Wax kastood sheegi jirtay ayaad maanta adiga samaynaysaa. Wax kastoo aad qofku sheegi jirtay ayaad maanta adiga samaynaysaa. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay, adigoo horay u soo noqotay madaxweyne waddankan 4 sano iyo 6 bilood soo xukumaye, inaad maanta heerka aad gaartid, weji xumadan ay kuu timaado, sharaf darradan ay kugu dhacdo, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaad ahayd nin loo xilhaayey oo loo arkayey in uu yahay nin bislaaday. Qofka meesha madaxweynaha markuu ka yahay, waxa waaye waxaa loo baahan yahay inuu dadkiisa la tashto. Howlaha waa la kala leeyahay. Waxaad ahayd sharci ilaaliye oo la rabay sharciga inuu ummaddiisa u ilaaliyo. Waxaa noqotay sharci burburiye. Waxaa noqotay macnaa ninka dastuurkii oo lasoo yabyabay haddana sii yabyabay oo sidoo rabaas inuu ka yeesha rabo. Madaxweyne Xasanow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, hal jaanis ayaa ku haray. Halka jaanis haddaad ka faa'iidaysatid waa ku badbaadiyey, laakiin halka jaanis oo ku haray haddaad ka faa'iidaysan weysid waa kula go'e. Waa ballan inay kula go'do, waa kuu sheegaaba. Jaaniska ku haray waxa waaye 2024, waxaa ka haray beriyo. 2024 waxaa ka hartay beriyo. Beryahaas jaaniskaada ugu wanaagsan waa beryahaas. Wuxuu ku yahay waa isdabaqaban kartaa, qaladyadii aad soo gashayna waa ku sixi kartaa. Midkii haddeer aad gashay eed ciidamada u dirtay Jubbalandna waad ku sixi kartaa. Waa haddaad tala qaadanaysid, aad tala rabtid waay. Haddaadan tala rabin, waa mid adiga kuu taallo, annagana waa ku daba soconnaa oo kaa hari mayno. Wax alla waxaad horey usoo halaysay, waxa soo socdoo rabtid inaad halaysid, annaga waa sheegaynaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waktiga gaaban ee 2024 kaaga haray ilaasho. Waxaa samaysaa In aad iskugu yeertid siyaasiyiinta. 2 sano iyo bar waxaad ahayd nin keligiis tashto. Etoobiya aad, America aad, adduunka meel kuu dhimanaa waa yar. Meel kasto diyaar ingeera wadataa duul heshiisyada aad soo geshid iyo waxyaalaha aad ummadda la soo saxiixatid, ummaddaada kama warqabto, baarlamaankaada kama warqabo. Mideeda kaleento, Madaxweyne Xasan, 2 sano iyo bar waddankan dhibaata usoo kordhisay, wax wanaaga aad u keentay ma leh. Midii kugu dambeysay waxay ahayd ciidamo inaad u dirtid Jubbaland. Waa khalad, khalad, khaladay ahayd. Madaxweyne Xasanow, waxaan kuu sheegaa qaladka aad gashay irreparable waaye, waa qalad aan la sixi karin. Waxaad haysataa 15 biri ayaad haysataa. Shantaas iyo tobankaas biri waxaa lagaa rabaa in siyaasiyiinta iyo dadkoo dhan aad u yeertid, waddankan heshiis lagu heshiiyo. Hadday taas dhici weyso, sanadka cusub hadday kula gasho, ogow meel laga soo qaban karaa ma jirayso. Waxaadna ogaataa inaad fududaantii aad ku gashay Jubbaland ood ciidamo ku geysay, inaad Xamar Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale aada la dagaali doontid way caddahay. Xamar hadday xabad ka bilaabatana, meeshii aan shalay ka nimid aan u noqonaynaa. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, tasho, meel fadhiiso, kaligaa tasho. Waxaad ogaataa waddankan adiga, ciyaalkaada, wax waddankan joogi doona ma jira. Barkii waa la qaxaa. Fududaantii aad ku gashay Jubbaland ayaad siyaasiyiinta Xamar jooga ku geli doontaa. Hubna fiinaa deentiyaa leeyahay, fiinaa waa la buuxaa ilaa ilkaha. Marka Xasan, waxaan ku leeyahay nolosha dambe ka fikir. Tan aad usii jeedid aad is leedahay xoogaa ku qabsanaysaa waddanka ma dhici doonto. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, ogow waxa kugu soo socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.